Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Kula soo dhawaada barnaamijka toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Laba qodob oo miisaankooda iyo culeyskoodana ayaanu idinkugu haynaa. Waa qodobka koowaad ee Sacuudiga ayaa waxa uu ku biiray Shanghai Cooperation Organization, ururka la yidhahda dhaqaalaha, taas oo macno fara badan leh, fartiin cadna diraysa Sacuudigu inuusan ahayn dowladdii hadda ka hor daciga lagu taagtay wax walba loo yeerin jiray. Isbeddel aan caadi ahayn, mid dhaqaaladeed iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeeda ayuu Sacuudigu horseedaya. Qodobkeena labaad, Iiraan ayaa waxay doonaysaa heshiiskii ay caalamka la gashay ee nuclearkeeda ku saabsanaa 2015-kii, kaas oo Donald Trump 2018-kii uu laalay, inay soo afjaraan. Baarlamaankooda ayaana la rajaynayaa inuu wakti cayiman ka soo saaro, go'aanna uu ka qaato arrintaas. Arrintaas ayaa walwal waxay ku haysaa caalamka intiisa kale, gaar ahaan Israa'iiliyiinta iyo weliba Maraykanka oo ayagu isku barbarxiga. Qodobadaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa haddii Allah awoodda la yidhahda. Ila soo dhaweeyo Ustaad Maxamed Xasan Dablo oo alaaba arrimahan aad isagu usoo xuraabiyo, si wacan oola socday. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, waa ku salaamaya adiga iyo bahda British Somali TV. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogto munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idin leenahay soom maqbuul, insha Allah.
Aamiin. Wagaag ustaadku, waxaan horey saan in badan ba idinkugu sheegay, jaamacadda Ingiriiska ku taalla ayuu xiriirka caalamiga ka bartay, waana khabiir si fiican oola socda arrimaha caalamka Islaamka iyo dunida inteeda kale oo, laakiin barnaamijkan caalamka Islaamka ayaan inta badan diiradda ku saarnaa. Aynu ku horeyne, ustaad, Shanghai inuu Sacuudigu Cooperation Organizationkaas inuu ku biiro ururkaas dhaqaalaha, maxay oga dhigan tahay Sacuudiga saaxiibadiisii iyo xulafadiisii horese ka war?
Waa go'aan geesinimo leh runtii, go'aanka Sacuudiga uu qaatay oo ah in uu isku dayo inuu macnaha asxaab kale oo ka baxsan xulafadii marka hore uu ka midka ahaa uu yeesho. Runtii waa duruuftaana keentay iyo dunida meesha hadda maanta ay marayso. Waagii hore Khaliijka oo dhanba kumayna dhici karin in ay ka baxaan xayndaabka, muxuu ahaye, galbeedka, khaasatan Maraykanka oo ay la ahayeen xulafa muhiim u ah. Hadda laakiin waxaa soo baxaysaa dunidii awooddeedii inay isa soo gaartay. Waxa la yidhaahdo multipolar xaalada ayaa lagu sugan yahay. Quwade mataqaanaa is maxay ahaday isdheelitiro, inkastoo si rasmi ah aynan dhanka galbeedka aynan u aqoonsan, laakiin haddana saansaanteedii way muuqataa. Waa innaga arkayno kulankii hadda Shiinaha iyo Ruushka ku dhex maray Moscow ee ay ku dhawaaqeen wax la yidhaahdo in ay wadaan isbeddel ay hogaaminayaan hor leh oo iyagu ay dabada ka riixayaan, aanan noociisoo kalena dhicin muddo 100 sano laga joogo. Marka waan arkaynaa in macno uu yeeshay Shiinaha in mataqaanaaye quwadaha inta badan ka midka ahaa, muxuu ahaay, dhanka galbeedka u janjeeray naftoodu ay ilaashanayaan in ay kasbadaan Shiinaha. Waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Iiraan oo horey saaxiib oola ahayd Shiinaha, haddana Sacuudi Carabiya oo uu macnaha u kala dabqaaday Shiinaha oo Iiraan heshiis ay saxiixdeen, haddana kasiiba gudubtayo hay'adda la yidhahdo, muxuu ahaayey, Shanghai Cooperation Organization, SCO, oo uu Shiinaha hogaaminayo, in ay xubinnimadeedii usii socoto. Weli xubin ma aha, laakiin waxaa lagu casumay in ay ka qayb qaadato doodaha golahaas, inay ka qayb qaadato. Dialogue member bay tahay, macnaha waa wadahadallada ayay xaq u leedahay in ay aragtideeda ka dhiibato.
Jidkay kusoo jirtaa si kale haddii loo
Jidkay kusoo jirtaa. Eeraan qudheedu arjigu way dirtay, laakiin weli habkii habdhaqankii buu raacayaa oo lagu yani xubineyn lahaa. Marka weli ma dhammaanin. Marka waa dowladaha cusub ee laga yaabo in ay ku biiraan ururkaas.
Waayahay, haddii aynu Sacuudiga la yaro joogno, waxaan ognahay xiriir qoto dheer inuu Sacuudiga iyo u dhex yaalay Maraykanka u dhexeeyey muddo dheer. Maxamed bin Salmaan inta uu yimid waxaa muuqata isbeddel dhaqankii iyo sidii wax loo qaybsan jiray inay isbeddeshay. Maraykanku dollarkiisa in weerar lagu hayo oo dunida ay lacag kale wax ku iibsanaysa ayaa u muuqata.
Influence fara badan buu luminaya hadday saas dhacday iyo dhaqaalo fara badan. Sidee ayay Maraykanku ay u akrinayaan baad is leedahay tallaabadan uu qaaday Sacuudigu, marka aad eegtid tii hore uu la heshiiyey Iiraan oo garwadeen ay ka ahayd Shiinuhu, markaan kasoo tagno tan haatan inuu Shanghai u hanqaltaagayo oo aad moodid xuduud ka xiranba inaysan jirinin, sidee buu akrinaya isleed?
Maraykanka arrinkan wuu ka falceliyey. Wuxuu yidhi, maxay aheeday, inagu wuu arkaa in Shiinaha mataqaanaa ay soo gashay Bariga Dhexe oo ay la haysato, maxay aheeday, xulafadiisii. Hase yeeshee wuxuu yidhi, weligeen annagu ka tegi mayno xulafadayada, mowqifkanaga ama siyaasadanada ku aadan Bariga Dhexena waxba iska bedeli maayo. Marka waa macnaha isgiijin weeye, laakiin wuu arkaa in mataqaanaayay aanan isagu keli ah uusan quwad ahayn oo macnaha laga heli karo in meelo kale lagu tiirsado oo hadda laga maarmi karo.
Aad iyo aad waa kaga mahad celinaya 100%. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrintan oo leh saameyn dhaqaale iyo mid amni labadaba waynu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala barnaamijyadeena soo socda. Haddii arrintaas Sacuudiga ay u suurta gasho, isbeddel weyn ayuu Sacuudigu ku tallaabsanaya xaqiiqatan. Waxaad daawanaysaan toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Ustaad Maxamed Xasan Dabla ayaa nala falanqeynaya. Haddii aan u gudubno qodobkeena kale, isaga laftigiisu xiisaha gaarkaala toddobaadkan, Iiraan 2015-kii ayay caalamka la saxiixatay oo Ingiriisku ka mid yahay heshiis, Maraykanku ka mid yahay, European Union ka mid yahay saan ognayn, iyo weliba Ruushka. Arrintaas Donald Trump ayaa laalay. Haatan Iiraan ayada laftigeedu waa soo rogaal celisay. Maxaa socdaa, doctor?
Waa inta badan siyaasad ayaa la ciyaaraya. Reer galbeedka cunaqabatayno dheeri ayay saareen Iiraan, iyada oo kulamo dadban ay yeesheen, muxuu ahaayey, Iiraan iyo Maraykanka oo loo kala dabqaadahayey dhowr wareeg, ay macnaha ilaa sideed wareeg lagu kulmay Vienna si loo soo celiyey heshiiskii burburay xilligii Donald Trump 2018-ka. Hase yeeshee Maraykanka uma jeedo in uu xal nabadeed uu macnaha la gaaro sida ka muuqata dhaqankiisa. Kaba sii darane, maadaama dagaalkii Ukraine door weyn ay ka qaadanayso Iran oo droonada uu ku howlgelayo Ruushka ay ka imaanayaan Iran, cunaqabatayna ayaa la saaray dheeri ah. Marka taa waxay keentay in lasii kala fogaado oo heshiiskii uu macnaha noqdo mid laalan, dadaaladii la waday ay noqdaan kuwa laalan oo hadda aanan mataqaanaa waxba ka socon. Hase yeeshee Iran waxay dhibsanaysaa in waktigana laga dilo, macnaha iyaduna ay mataqaanaa yani u xayirnaato, laakiin uma xayirna saan filayo. Kolley hawsheeda way wadataa, yani daahin nafteedu iyo wakti inay gadato ayay oga dan leedahay. Marka hadda waxaa jirtaa laakiin qaabkii ama ay oga bixi laheyd ama mataqaanaa ay sii afifanaysaa baan filayaa in ay xujeyso Maraykanka oo ay tiraahdo wakti baan qabanaynaa, waxna wax furan ma noqon karo, waa inaan soo afjarnaa. Maraykankana taa ma yeeli doono. Marka maraamarsiinyo ay raadinayso marka in ay kagaba baxdaba xakamayntaasi si ay waxeeda u wadato, ama dagaal ha soo dedejiso ama si kale mataqaanaa ha oga baxsato. Xoogaa sabarkii baa ka dhammaaday Iiraan. Labada dhinacna waxaad moodaa in ay siyaasad isku macnaha ay isku dabaaljoogtaynayaanoo yani nin walbaba ninka kale uu gaadmo ugu jiro.
Waayahay, haddii aynu eegno Iiraan haatan tallaabada ay qaadaysa baarlamaankeeda ay horgeynayso waa maxay?
Tallaabada ay qaadayso waxaa weeye in wakti deadline, muddo xadidan la qabto oo aan la dhaafi karin inuu heshiiska kusoo afjaro. Inta badan sidaad ogtahay, Cabdikhaaliqow, Cabdixafiidow, wax badan baa la isla meel dhigay. Hase yeeshee markii ay noqotay in go'aankii horey uu usii socdo ayaa waxaa lagu bilaabay cunaqabatayno, maadaama dagaalkii Ukraine ay iyadu eedo badan ay reer galbeedka usoo jeediyeen, sidaasaa lagu sii cunaqabateeyey. Arrintaasna dee kolley ma uma wanaagsano in ay wadahadallada socdaan. Marka wadahadalladii socday gebi ahaanba way joogsadeen.
Waayahay, haddii baarlamaanku uu muddada cayimo, tallaabada kaloo ay Iiraan markaa qaadayso waa maxay baad is leedahay cayimaadaas waktiga la xadidaya ka ratimaysa?
Kolley Iiraan waxay samayn kartaa in ayba tiraahdaba, maxay aheeday, maadaama Maraykanka marka hore uu heshiiskii ka baxay, dee aniguna dee waan ka baxay oo maxay aheeday, waktina lagu dib inta la iskugu soo noqdayna wadahadalladii in ay sii socdaan fursad la siin waayey, dee inaguna mataqaanaa wax nooga maxaa nagaga xiran ma ay jirto oo uma hoggaansamayno, ilaa xiriir maba jiraba, xiriirkaasi beri hore u burburay.
Aad iyo aad.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo teleefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer Galaxy.